War Soomaalida ani waa la yaabay. Haddaa buuran tahan waxaa lagu leeyahay, "Maxaa cunto? Waa naaxdee, calooshaada weweyntahay, ma xaamilaa tahay? Yaa meeqa bilaa tahay?" Xataa intaas lagugu akeemaya, caloosha lagaa taataabanaya. Haddaa xoogaho miisaanka iska dhintid, aa isku dadaashid, ee quruxdaadana banaanka aa keentid, ee miisaanka aa la dagaaltantid, hilibka dhan aa tuurtid, waxaa lagu leeyahay, "Tii buufisaa ku dhacay, way xanuunsan tahay, cudur bay qarinaysaa." War Soomaaliyay, inteeni laga fakanayaa? Intaasoo dhan waxaa idiin geeyay jaahilnimo. Waxaa ka dambeysiin dadkii maxay ahaatay aan aqoonta lahayn. Dadka aqoonta lahayn baa idinka fiican oo dadkaas dembi xataa ma geli jirin aqoon la-aantooda waxay sameeyaan. Dadka hadduu aqoon lahayn xataa waxaa mataqaaniin dembi looma qoraayo, ilaan jaahilnimo u geysay. Laakiin hadda dadka hadda joogo jaahilnimo maahane, dabaalnimo waaye, because hadda ebel aalad ma lahayn. Hadda aaladaa la keena, waxaa loo baahan yahay waxbarashadaada, aqoontaada inaad korsataa, kororsataa. Iskuul haddaa awood inaa aada, haddaan iskuul awoodina YouTube-ka galaysaa, wax walba meeshaa ka baranaysaa, ma fahantay? War dadkan inay wax bartaan ma rabaan. War kaale, calooshaada tin camala u deysanaysaa, adi dhan habar habar naqanaysaa. Hal cunugaa dhale mise laba cunug, xataa 10 cunug dhal. Waxaa 10 cunug habartii hadday dhasho, waxayba isku malaynaysaa inay waayeel ka dhamaatay ee ta. War naftaada jeclow, calooshaada tin camal ha u deynayna. Anaa kula hadlayo, waxaa ku dhihi lahaay miisaankaaga iska rid, gabar qurux badan ayaa naqanaysaa oo dhuudhuuban oo maasha Allah ah. Laakiinse haddaadan adiga aqligaas aadan lahayn, dadka iscaateynayo oo noloshooda inay kor u qaadaan rabaan, isqurxiyaan rabaan, Soomaaliyay, ha ku mashquulina. No mashquul, ma fahanteen? Waxaan rabaa ani inaa iska dhigo 30 kiilo, ma fahanteen? 30 kiilo see waa inaa iska dhigo. Marka haddaa rabtid inaa sideeda camal aa rabtid, channelkan kusoo xiran. Haddaadan rabine, calooshaada tin camal isaga deeso, hore iyo gadaal hala aqoon waayo, iska soco sida maxay ahatay qof xanuunsan oo kale. Marka Soomaalida waxay aaminsan yihiin markii training la sameynayo mise jimicsi la sameynayo inaa maxay ahatay da-yariis aa raadinayso. War da-dan dhalin waxaa layidhi dhafooray ku taalaa, baahina bogay ku taalaa, cudurna ilay ku taalaa. Marka waxaa weeye gabadhan 15 jirka waxaa weeye waxay iska shaqeynaysaa. Dee ha ku mashquulna, YouTube-keygana kusoo yaaco. Labada oo maxay tahay oo noogu dhiman 10,000, 2,000 camal aa ka dhiman, kusoo yaaca. Dee kusoo yaaca. Haddaa tahayna dadka oo maxay ahatay ka maseersan caatanimadaana, iska maseersana dee weligaaga. Ani ilaa 30 kiilo markaa iska dhigo ayaan joojin doonaa training, laakiin 30 kiilo daa iska dhiga xataa inaan joojina ma maleynayo, because wax markii aa maxay ta sameynaysid waa maalin kasta inaad sameysaa. Laakiinse maalin sameey, maalin ka har, no wait. Yeah guys, marka warka idinku badshay. Warka markaan waxaa mataqaaniin cilaana ii saarnan idhahoyaa mashaaradeyda, waxaa mataqaaniin mise boorashkayga leertan ku cabayaa. Marka adiga joosaa leedaha, haddaa cayil aa rabtid iska cayil, waxaa rabtid iska cun, bariiskaaga, baastadaada, kaale arag, xawladaada, buskudkaaga. Laakiin ani no, jooskayga waxaa weeye inaan 30 kiilo iska dhigo. Ma rabtaa inaad 30 kiilo iska dhigtid? Channelkan kusoo xiran, welcome, subscribe saar, gambaleelkana furo. Wax alaal wixii sameynayane adoo goobtaada shaqadii gurigaaga jooga kusoo dhacayaa. War miisaanka si dhaqsi badan oo kuu soo korayaa, laakiinse inaa iska ridid wax badan ee qaadanaysaa. Aniga maxay ahayd waxaa miisaan dhimistaan bilaabay, haddaana been sheegeynin oo maxay ahayd garbeyga malaa'ig baa fuushay. Waxaan bilaabay inaan miisaanka iska dhimo 2011-ka ilaa iyo up to now waan la tacaalayaa. Hilibka ma jeclo, waa idin sheegay 1001 jeer, cayilkeyga zaa-id u ahaaye, laakiinse hadda go-aana ka gaaray. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu i haleelsiiyey, wuu i fahansiiyey hilibka inuusan qurux ahayn waa arkay, hilibka intuusan caafimaad lahayn waa arkay, hilibka markuu ku saaran yahay facaaga inuu kaa reebayo waa arkay, ma fahantay? Marka anigoo gabar yariis ah waxaa i saarnay hilib aa u malaynaysid ayeeyo ayeeyo dhashay oo ayeeyo dhaaftay xataa, ma fahanteen? Marka hilibka iska tuurine, da-daydii intaan la ekaay waa u qalmaa. Soo ima jeedaan? 35 jir waa u qalmaa, soo maaha? Dee waa kaasa, igu mashquulino. YouTube-kaneetii kusoo xirma, like-ta iska saara, wax badanaa ka faa-iideysaa. Cuntooyinka laysku caateenayane waxa aan isku caateeyey waa idinsoo geliyey. Haddaa maxay ahayd u baahan tahay, dib u raac, Videoyaalka aa soo geliyey dib u raac, fiirso. Cunto kasta oo laysku caateynayo waa ka heleysaa, caleen kastoo laysku caateynayo channelkeyga waa ka heleysaa. Ma fahanteen? Maqal ma jiraa gabdho? Gabdhaha horta waxaa la hadlayaa gabdhaha oo markii nin arooso oo ayagoo hal cunug dhalin ee laba darbaal iska dhigaya, ee marka la furo or orod galayiin. Xaa or orodkaas kuu geeyay? Maa nafsadaada adi jeclaatid oo adigoo lagu qabo xataa ma isqurxisid oo miisaanka iska dhintid oo jabiiba iska dhigtid? Yaa haddii lagu qabo, haddii lagu furabo, nafsadaada haddaa adi jeclaaweyso, ma nina isku jeclaysiinaysaa mise isku qurxinaysaa? Ani horta dadka waa la yaabay wallaahi. Haddaa qofta lasoo aroosaa amba maxay ahatee qof hore loo qabo, ilmo badan iska dhashay waaye, jaa waaba laysdeebano. Yaa balbalaarka la iska dhigay, ma laysdaneynayo, tin ma la daneynayo, weji ma la daneynayo, waa la iska soconaa. No way. Dee kowdii adi isjeclaaw nafsadaada. Marka adi jeclaatid ayaa qof kastana ku jeclaanaya. Yaa jabiibanimadane sida ujeedaan, maasha Allah, waa kasaa sidaasaa loo egyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi gabadha hadda maxay ahayd magaceeda inta ka sheegayna, waxay tiri: "Naaheedhisa isku caateysay." Yaa gabdhaheenii yaryaraay oo anaga dhalna baa la ficaato, dee ina anaga ku dhalnaa lagu maleynayo caatanimada bes iska dhaho, cayilkaaga isku soo celi. War xaasinin badanaa ere waryaahe, aniga waxaa laga yaabaa dhaha inaa idhali kartid. Aniga caatanimada aa ujeediin da'ma ka raadino, waxaa ka raadinaya quruxdayda iyo waa isjeclaha. Adi isjeclaaw. Ma fahanteen? Maanta dhiga hadalkan wallaahi cidna kuma socoto, laakiinse waaba iska maagay. Ma fahanteen? Maag maag ma kasaysiin, warka idinku badiy, waana idinku badinaya because YouTube-ka 10,000 waa gaarsii la-dihiine. Waxaa rabtiin ma waxaan fresh halaha idin sheegaya dhan xaan fresh waa, laakiinse qofna YouTube-kan waxaad videogan qofna kuma saabsano. Qoftii ayada isku maleyso waxbaa un isku ogtahay. Wow, maqal ma jiraa?